Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalayaal, meel walba aad joogtaan. Inta oo haween qabtana haween wanaagsan. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada channelkeyga Tallaabo. Aniga magacii waa Cabaas. Maasha Allah, tacliinteena waa tanaa maanta, insha Allah, baaraka Allah fiikum. Noloshoo dhan waa diin weeyaan, noloshoo dhan waa diin weeyaan. Saa qabka saa u fikir, sidaa u fikirayna, saa aan dareemahayna, waxaan jecelnahay, aan nacbannahay iyo tilaabo walba aan qaadno waa diin weeyaan. Keli waxaa doonayna Maxamed sala Allahu alay wasalam aga dayano. Tilaabo walba aan qaadno, fikir walba aan fikirno iyo dareen walba aan dareemeyno sidii marka sidaa weeyaan. Marka cuntada Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacala isagaana abuurtay, na arsaaqayo, isagaa waxa walba oo na siinayo, cunto iyo cabitaan iyo biyihii, wixii wax walba isagaana siinayo. Marka Ilaahay waxaa la doonaya laba shay inaan mar walba nolosheena aan laga waynin. Waa maxay? Waa kam wa kayf, yacni kam alkamiya, intee baan cuni karaa, intee baa oo lii Ilaahay ogol yahay, sharcan lii ogol yahay, iyo sidee baan u cunaa. Sidaa weeyaan. Marka tusaale ahaan Ilahay wuxuu leeyahay: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu", cunaa caba, hadda daadinna. Ma ujeedaa meesha cunaa caba waa amar weeyaan, hadda daadinna haddana waa nahi. Marka cuntadii haddana waxaa ku jiro amarka Ilaahay. Haddana rasuulkan sala Allah alay slam wuxuu yiri: "Laa tusrif bilmaa walow kunta calaa nahrin jaar", biyaha hadda daadanin xataa haddaad joogtid webi oo dareerayo oo socdo. Macnaha waa maxay? Xaalad walba barwaaqad markuu Ilaahay ku siiyo, ha ku ciyaarin, hadda daadanin weeyaan. Macnaha xoolahan Ilaahay iskale weeyaan, waa lagu siiyey, risiq ayaa lagu siiyey, marka ilaali. Sidaa darteed, baarak Allah fiik, qofka hadduusan garanaynin kam iyo kayf, siduu buu la dhaqmaa nimcada intuu. Marka haddii maanta qof, tusaale ahaan qof oo maasha Allah maanta Ilaahay milyan dollar uu siiyaa, ma garatan? Kadibna waxaa laga yaabaa qofka hadduu garanaynin cunto walba inuu soo iibsado, kow. Tan labaadna kamka in badan inuu cuno. Waxaa laga yaabaa bil kadibna qofka cisbitaalka la seexiyo. Saa darteed waa maxay? Waa mar walba inaan xaalad walba Ilaahay ku xasuusanaa la doonayaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Cuntada marka bismillaah ayaan ku bilaaweynaa midigteyni, sidoo kale insha Allah agteena. Tusaale ahaan, cafwan, raalahaada, haddaan joogno meel oo tusaale ahaan oo khaalda lagu cuno ayaa de kuma adkeyneyno, ma garateen? Kuma adkeyneyno khaalda. Cuntada hadday dadaadinayso ay ku habboon tahay in khaalda lagu cuno, khaalda lagu cuno. Marka ma garateen? Iskuma adkeyneyno. Saa darteeda lama doonayo inaan ka turjumno diinteen diin adeeg, diin oo loola qabsan karin, diin oo nolosha biniaadam dhan ka baxsan ma ahan. Waa diin nolosheena in farxad aan ku noolaano adduun aakhiro Ilaahay noo sii weyaan. Insha Allah videogan wuu sii socdaa. Insha Allah waxaan booqan doonaa xaafadda meel ka mid ah, insha Allah ayaan booqanaynaa. Insha Allah is aragti dambe wacan. Baarak Allah. Haddaan dukanin, duko salaada. Baarak Allahu fiikum.